Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Isra Oscar. Asxaabta, haddaa hore noola joogtay, like-ta iyo share-ta nagu caawiya. Haddaa nagu cusub tahayna, subscribe nagu caawi, na dhiirigeli. Wixii fariin iyo qoraal ahna comments noogu reeb, insha Allah. Asxaabta, caawa maxaa idiin hayaa? Qisa idiin hayaa caawa, qisa yaro qosol badanaa idiin haya, Sacuudi ka dhacday. Aan idiin bilaaba, insha Allah. Qisada waxay ku bilaabanaysaa nin waxaa ka sheekeynaya YouTube ley ah oo Sacuudi ah oo qisada looga sheekeeyay, qisada ninka ku dhacda uga sheekeeyey. Marka qisada idila wadaagaya, insha Allah. Qisada marka waxay ku socotaa nin Sacuudi ah iyo nin Soomaali ah. Marka qisadana waxay dhacday dhowr iyo 30 sano ka hore dhacday. Waa qiso runtii la yaab laho, qosol miirana, laakiin cibro qaadashana mudan. Marka waxaa dhacday, ninka Sacuudiga ah wuxuu ka shaqeysan jiray Sacuudiga magaalooyinka. Wuxuu ka shaqeysan magaalada Riyaad u deganaa, laakiin wuxuu ka shaqeysan jiray magaalooyinka. Wuxuu aadi jiray, uu aadi jiray safarka uu aadi jiray waxaa kamid ah Damaam, magaalada la dhaho Daaif, iyo wuxuu aadi jiray magaalada la dhahayo Jidda. Mar alla markuu magaalooyinkaas, gaari Mercedes iska wataa ku shaqaystaa. Mar alla markuu magaalada ka baxo Riyaad uu aadayo magaalooyinkan kaleeto, qof alla qofkii jidka ka hor yimaado maagi jiray. Marka nin dulmi miiran buu ahaa, wuu iska maagi jiray, wuu garaaci jiray dadka, ma u kala duwanay Sacuudi hadduu yahay, Bakistan hadduu yahay, maxaa la dhihi jiray, qof kastuu yahay, shaqadiisa ma ahayn asaga. Qofkii ka hor yimaado waa maagaya, waa garaacaya, waa aflagaadayna, waa caynaya. Waxaasuu sameyn jiray ninka. Bas, maalinkii dambeeto suusaa u sameyn jiray baa waxaa ka hor yimaaday maalinkii dambe gaari xamuul ah nin wata, gaari xamuula weyn oo macnaha looriyaasha, gaariyaasha la dhaho, nin wata baa ka hor yimaaday jidka. Buu soo gaaray. Markuu soo gaaray, asagaa marka gadaal ka yimaaday. Ninkii uu sii socday gaariga looriga watay. Markuu gaariga ag maraayo, ninkii ag maraayo, candhuuf ku tufa ninkii. Candhuuf markuu ku tufay, ninkii saasuu u fiiriyey, shib buu ka dhahay, wuu sii dhaafay, wuu ka tegay. Xoogaa markuu sii socday baa gaarigii ka banjaray lugta. Gaarigii lugta markuu ka banjaray, ninkii waa xanaaqay, isagoo gaarigii meesha uga banjaray oo meeshii taagan oo gaarigii wuxuu sameeyey garala oo meeshii taagan baa gaarigii ka daba yimaaday. Kii looriga ahaayo, gaarigii xamuulka ahaayo weynaa ka daba yimaaday. Markuu ka daba yimaaday gaarigii ba wuxuu sameeyey, mar alla markuu ag maraayo, marka gaarigii agtiisa uu maraayo, gaarigii istaajiyey ninkii. Looriga wataa istaajinaya gaariga. Gaariga hadduuba istaajiyaba, kii Carabka ahaa oo dulmilowga ahaa waaba farxayo, farxad, waaba ii istaajiyabo, ma anuba gaarigii ii istaajiye, alla haddaan ka farmacaysana. Kiioo hallug ku booday, hallug hallug, farxad darteed hallug ku booday baa wuxuu sameeyey, intuu gaarigiisi dib ugu noqdo, wuxuu soo qaatay bud. Budkii markuu soo qaatay, farxad, alla hadda kanaaba ii istaagee, waaba ka farmacaysana, budkaanaan la dhacaa, waaban qaraaciba. Ciilka waxaaba ahaay gaarigii iga banjaray oo meesha cidlada iga banjaray, ciilkiisaaba ahaayee, ciilkii dhanaaba ku furfurana, ninkaanaaban qaraacayaaba, maanta waa ka ciil beelaa, budkaanaan madaxa kala dhacaa. Wuu soo cararay, wuu soo baxay, kibir heeruu ka gaaray ninkaas. Wuu soo qaatay budkuu soo qaatay gaarigii looriga. Waxaaba kasoo degayba nin Soomaali ah, dhalinyaro ah, nin dheer oo dhuuban baa kasoo degay gaarigii. Gaari markuu kasoo deguu soo aaday ninkaan dulmi iyo darro inuu dilo u bartay. Wuu soo baxay, wuxuu soo qaatay budkii. Ninkii Soomaaliga u yimaadeen madaxu kaga dhuftay budkii. May madaxa hadduuba kaga dhuftay, budkii waa kala jabay. Budkii hadduuba kala jabay, ninkii Soomaaliga waa xanaaqay. Soomaali qab iyo kibir ma qaadato midno, isla weyni loolama imaanayo Soomaali. Budkii markuu kala jabay, ninkii Soomaaliga waa xanaaqay. Kii Carabka ahaa aa la soo qabtay, halkaasaa la geliyey, dhab qoorta halkaas kilkishaa lagu qabtay, nab aa lagu siiyey, halkaasaa la geliyey qoortiisii dhan, madaxiisii waa la jiida, isagii dhanbo waa la jiiday, waa la jiiday, waa la jiiday. Gaarigiisii markaasuu kasoo dhaqaaqay ninka, maogtahay, gaarigiisii wuu la aaday. Gaarigiisii markuu la aaday, uu qabtay, wuxuu meel buu furay. Marka markuu ninkiina sagaar uu ku haayaa.
Gaarigiiuu furay. Markaasuu markuu furay, wuxuu kala soo baxay bahasha la dhahayo biinsada. Biinsuu kala soo baxay. Biinsa markuu kala soo baxay, qalab yaroo meel ugu jiray, gaariyaasha dadka wata dee qalab iyo waxbay wataan. Marka qalabkiisii uu watay wuxuu kala soo baxay biinso. Markaasuu wuxuu yiri, "Oo maxaa igu sameyn rabtaa? Maxaa sameyn rabtaa? Iska kay cafi, waa ku baryayaa, hay dilin." Bababa mayuu yiri, maba ku cafinayo dhasee ku cafiya, maba ku cafinaybu. Ninkii wuu qabtay, "War walaalo, iska kay cafi, war maxaa igu sameyn rabtaa?" Wuu qabtay, ilkihii kasoo saaray. Kuwaan kore, ilkahan kore, labada kore iyo labada hoosaa laga soo bixiyey ninkii. Falaq ilkii markuu kasoo saaro, iska sii daayay ninkii. Dhiiggii iyo waxaan ku iraaday diifkii daleesha iskugu darsantay, dhiiggii faaq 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 faaq. "War walaalo, iska kay cafi." Haddana gaarigii dib ugu noqday ninkii. Gaarigu dib ugu noqday buu wuxuu soo qaatay, wuxuu is irahay bir buu soo qaatay. Birtii wuxuu is irahay, bes waad kuu dhamaatay markaan madaxuu kaaga dhufana, waa kuu dhamaatay, wuu ku dilayaa, waa dhimanaya markaan. Markaasuu, "Walaalo, iska kay cafi, dambi dambe ma galaaye, waa ku baryayaa, iska kay cafi, ha i dilin." Idhegeysuu yiri, dib dambe, dib dambuu yiraahday, qof bini aadana inaa maagti iska dhaafe, candhuuf hadaa tuftu yiri, candhuuf garkaaga ku tufu yiri, garkaaga markaa tufta, garkaaga kusoo tufo candhuufta, afkana markaa kala qaadida yiraahda, yaa bas markaa dhahda yira, bas aa dhehaysaa dheh, dadka aday kugu qoslaayaan. Kabacdina dulmilowya xunka tan mid ka daranaan kugu dhaceysuu dhahay, dib dambe haddaa qof u maagtid, middaa mid ka daran baa kugu dhaceysa. Fagatax ninkii waa soo cararay, cimaamadiisii intuu tuutuubay, afka ilaa dhiiggee joogsan laha, ilkiyaa laga sii siibay, afka intuu ku aruuriyey, gaarigoo banjarsan, fagatax Riyaadu kusoo noqday. Isbitaalku hore ka aaday. Isbitaalkii markuu aaday baa la daaweeyey, waa la tolay meelihii laga sii siibay, ilkihii iyo dadilaacay iyo wixii waa la tolay, intaasoo qodobaa laga tolay ilkihii, wixii dhan laga hagaajiyey, la daaweeyey. Bas gurigiisuu kusoo noqday. Gurigiisu kusoo noqday, dadku waa la weydiinaya, waxaa leeyahay, maxaa kugu dhaco ilkahan? Yaa ka maxaa ilkaha kaaga dhacay? Aaw ilkahaagii? Markaasuu wuxuu yiri, haa, marmarsiiyo, maxaa la dhihi jiray, waa kufay oo meel baan ku dhacayoo halkaasaan ku dhacayo, markaasa ilkihii iga jajabeeno oo accident qof galay, waxaas iska dhigay. Kabacdi ninkii maalinkii ugu dambeysaa la dhahay, dulmi iska dhaafe, qaadicu dariiqnimo iska dhaafi, daduu maagee, maalinkii ugu dambeysay qof bini aadana dambe uu maago. Nin wadaada, maasha Allah, intuu noqday, salaad xitaa ma tukan jirin alla ninkaas. Shanta salaadood masaajidka meel ahayn kuma tukanayo, gar dheer uu la baxay sunnadii, maasha Allah. Ilaahay baaba hidaaye uga dhigoo ninkii nin wuxuuba noqday, wuu kusoo hanuunayba, Ilaahay qadartiisa wuuba kusoo hanuunayba. Ilaahay baa hidaayo u saaray ninkaas, maasha Allah, kaal araguu noqday. Maalinka iigu dambeysuu dha dib dambe gaariga xunka ahaayo, Mercedeska ahaayo, dhibka dhankeena waaba gadaybo, waaba iska gada gaarigii. Gaarigii wuu gaday, shaqooyin kaleeto oo dowladda oo warqada iyo wax laqaada waxyaala uu shaqooyin kaleu iska bilaabay, shaqooyinkiisaasuu iska galay, Ilaahay iska caabuday, wadaaduu noqday. Afaare iyo dagaal iyo dhib iyo shiddo iyo wuu u gooyey. Wallaahi qisada waa qiso qosol badan oo shactiro badan, maasha Allah. Soomaalida waxay horta caddeynaysaa dad, maasha Allah, geesiyaal inay yihiin oo dee quursi iyo dabdarro iyo dulmi aan loola imaan karin. Ma ogolaanayaan dulmi iyo dabdarro iyo in la guumeysto. Ilaahay qadartiisna ninkaas Ilaahay baaba uga dhigayba oo usoo dirayba. Qaadicu dariiq buu ahaaba, qof qaadicu dariiq ah oo intuu jid istaago dadka maagayo, dadka garaacayo, dadka dhibaateynayo. Kolley waa qof oo dhibaato weyn baa haysatay, laakiin Ilaahay baaba usoo diray nasiibkiisa oo Ilaahay kusoo hanuuniyey ninkaas. Wixii dhan shidadii waa ka baxay, ilkihii laga saaray ugamaba darinbo. Marka asxaabta, intaasaa raba inaa idinla wadaago. Insha Allah kheyraan isku ognahay. Qisadaa yartaa idiisoo gudbinayo, maasha Allah. Asxaabta na dhiirigeliya insha Allah. Waxaa idinka codsanayna inayna dhiirigelisaan, subscribe aynu naga xasdinin oo subscribe-ta noogu shubtaan insha Allah. Kheyraan isku ognahay. Intaa qiso kale ku kulmi doona insha Allah. Kheyraan idinkaga tegaynaa. Wabilaahi towfiiq.